Waxaa ka mid a, walaalayaal, cibaadaadka aadka u qiimaha badan ee la sameeyo maalinta yowmu ciidul adxaa dabxu ludxiya, in la gowraco udxiyada, tacdiiman lilaahi wa taqaruban ilayh, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weyneynayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, maqsad iyo ujeeddo kalena aanay wehelin. Waayo haddii arrinkaa laga waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu ku falayo dhiigga aad daadisay iyo gowracaad samaysay haba yaraatee ma jirto. Oo Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay subxaana wa tacaala hilibkeeda iyo dhiiggeeda toona gaadhi mayso, laakiin waxaa gaadhaya Ilaahay subxaana wa tacaala camalka loo ikhlaas iyo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhaya. Dabxiguna waxa uu ka mid yahay, walaalayaal, cibaadaadka aadka u qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waxaa taana wanaaggeeda iyo qiimaheedayna tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu in badan ula xidhiidhiyey salaada, oo aynu qiimaheeda iyo wanaaggeeda aynu ka wada dharagsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, fasalli lirabbika wanxar. Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geerideedu intuba waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Camalka aadka u qiimaha badanna Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey, isagoo naftiisa ka udxiyeynaya iyo qof cid kale labadaba. Oo Anas wuxuu soo warinaya fiima rawaahu Albukhaariy wa Muslim, wuxuu yidhi Anas: daxa nabiyu sala allahu calayhi wasalam bikabshayni aqranayn. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku udxiyaystay laba wan oo aada u hilib badan oo u shilis, sidaasoo kale geesa leh. Dabaxahumaa biyadihi wa samaa wa kabbar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ayuu ku gowracay, waanu takbiirtay. Wa qaala: allaahuma haada min Muxammadin wa aali Muxammadin. Waxaanuu yidhi: Ilaahayow, taas waxay u sugnaatay Muxamed iyo aalkiisa labadaba. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwo kaga dayda camalka aadka u wanaagsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sida culamaaul islaam in badan ay tilmaameen, udxiyadaasi waa sunnatu mu'akada. Waxaana sunnaa qofku inuu wax ka mida uu ka cuno neefka uu ku udxiyaystay, walow in yarba ha ahaatabe, inta kalena uu sadaqadaysto. Udxiyadaas sunnada ahi waxaa jira arrimo muhimay tahay oo iyaga laftoodu sunnaa oy tahay qofka udxiyaysanaya inuu ilaaliyo oo ula yimaado. Waa marka koobaade, waa inaanu taabanin shay ka mida timihiisa iyo jidhkiisa toona, oo sida Imaamu Muslim uu ku soo warinayo fii saxiixi can Ummi Salama, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa ra'aytum hilaala dilxija, haddii aad aragtaan bisha Dilxija, wa araada axadukum an yudaxaa, oo uu doono midkiin inuu udxiyaysto, falaa yaakhud min adfaarihi wa basharatihi, yuu taabanin oo ugu dhowaanin wax ka mida cidiyihiisa iyo jidhkiisa toona. Waxaanay culamaaul islaam ay tilmaameen oo qaarkood ay yidhahdeen arrinta noocaasi waa makruuh, qaarkoodna waxaabay gaadhsiiyeenba inay tahay xaaraan oo aanay u bannaanin qofka muslimka ah inuu dhowaado. Sida asaxa ee culimmadu ay tilmaameenna waa inay tahay makruuh, sidaa ku soo aroortay iyagoo u daliishanaya xadiidka uu soo warinayo Imaamu Bukhaariyu can Caaisha. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, udxiyada qofka muslimka uu udxiyeysanayaa Iyada lafteedu maadaama ay cibaado ay tahay, waxay leedahay shuruudo ay tahay qofka muslimkaa inuu ilaaliyo. Waa marka koobaade, waxa uu ku udxiyeysanayaa waa inay noqoto min bahiimati alancaam, oo ay noqoto adhiga iyo lo-da iyo geela saddexdaa. Wixii kale walow xalaalba ha noqdo cunitaankooduye, kuma bannaano qofka muslimka ahi inuu ku udxiyeysto, sidai culamaaul Islaam ay tilmaameen. Waa marka labaade, waa inay gaadho da'dii neefkaa uu ku udxiyeysanaya ay kaga gudaysa, oo hadday adhi tahay waa inuu yahay neef ilka dhacsaday oo sanad jira si uu u noqdo jadaca. Haddii ay tahay lo, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa tadbaxuu ilaa musinna, mid musinnaa mooyaane mid kale ha gowricina. Geelana waxaa loo eegayaa inuu gaadho 5 sano, sida kutubta culamaaul Islaam ay ku qoreen ay ku daweyneen. Waxaa kaloo shardiga neefka uu ku udxiyeysanayaa inuu ka madhnaado cuyuubta iyo ceebaha. Haddii laga helo neefka uu ku udxiyeysanayo, inaanay kaga gudahayn udxiyadiisu. Oo waa afarta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, uu yidhi: arbacun laa tujziu fi ladaaxi, afar ceebood ku gudi mayso adaaxida iyo udxiyada. Waa alcawraau bayinun cawaruha, waa ta koobaade, waa neefkii cawarnaa ee inuu cawiran yahay ay caddahay oo ay muuqato, taa ku gudi mayso buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waalmariidatu bayinun maraduha, neefkii isagu xanuunsanayey ee inuu xanuunsanaya ay muuqato, kaana ku gudi mayso buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waalcarjaau bayinun carjuha, neefkii laangaleynayey ee inuu laangaleynayo ay muuqataana iyaduna ku gudi mayso. Ta afaraad ee udxiyada aan ku gudahaynin waa alcajfaa, waa neefka weyda ah ee bilaa dhuuxa ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadana wuxuu ku daray afarta aanay ku gudahayn udxiyadu. Waqtiga udxiyada, sida in badan culimmadu ay tilmaameen, waa bacda salaati alciid. Waa sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, uu yidhi fiima rawaahu Albukhaari wa Muslim: awalu maa nabda'u bihi yowmana hada an nusalliya uma narjica fananxar. Maalintayada aadka u qiimaha badane ciidda waxa u horeeyaan ku bilaabaynaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa inaanu tukanno, kadib aanu soo noqonno, aanu gowracno udxiyadii. Faman facala hada faqad asaaba sunnatana. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka sameeya sidaa oo qaabkaa sameeya oo salaada kadib udxiyada qala, waxa uu asibay oo heleelay sunnadayada ayaa uu asibay oo uu heleelay ayaa oo waafaqay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa khayrkiiyo wanaagga maalmahan ay leeyihiin inuuna waafajiyo. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaaf walghinaa. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix wulaata.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.